Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamaa meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa khilaafka la leeyahay wuxuu ka dhex abuurmay labada nin ee xilka ugu sarreeya ka haya gobolka dhowaan la sameeyey ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaasi ma aha mid dadka Soomaaliyeed farxad gelinaysa iyo dadkii, ma garanaysaa, u soo halgamay xorriyadda gobolkaas, dadkii u soo halgamay gobolkaasi inuu gooni isu taago, uu gobol ka mida noqdo gobollada dowladda dhexe ka hoos yimaada oo federaalka ka tirsan. Ma aha arrin farax gelinaysa dadkii 2 cisho ka hor halkaa ku yimid oo ku mashxaraday oo ku damaashaaday oo cid walba oo Soomaaliya lahayd, madax lahayd, dad caadiya lahayd, maalqabeen lahayd, aqoonyahan lahayd, hooyooyin lahayd, odayaal lahayd, cid walba lahayd. Ma aha arrin farax gelinaysa runtii. Waxyaabaha sababay, waxay u dhacayaan waxyaabahaas iyo waxa laga qaban karo ayaan barnaamijkan ku lafaguraynaa. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gobolka Waqooyi Bari weli waxa weeye waxaa qoyan, ciiddii baa qoyan, yacni dabaaldeggii iyo alalaaskii iyo farxaddii ayaa weli dadka maskaxdooda iyo dhagahooda iyo maankooda iyo qalbigooda ku jirta. Haddana waxaynu maanta maqalay in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii khilaaf soo kala dhex galay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waana arrin la yaab leh, la yaab leh. War meel faraxaas ka jiray oo Soomaaliya oo dhan shalay joogtay oo dabaal degtay oo caynka, maantaa lays haystaa, maantaa buuq ka jira dadkii ugu sarreeyay hogaaminayay oo loo dabaaldegay oo la sharfay oo loo yimid. Waxaas wax la yaab la weeye. Waxayna ku tusaysaa siyaasadda Soomaalida oo waalida ku dhisan, yacni iska fudud, qofku wuxuu raba isaga dhaqaaqayo, wuxuu raba samaynayo, sid markuu rabo boodayo, yani mashaakil weeye. Wax ina xira iyo wax ina xakameeya iyo wax, ma garanaysaa, xisaabtana iyo wax ina joojiya ayaa yar. Marka qofku waa u furan tahay inuu wuxuu rabo ku dhaqaaqo. Anigu waxaan malaynayaa arrintaa dhowr waxyaabood baa sabab u ah, laakiin qaar baan ka falanqaynaynaa. Horta marka hore waxa laysku hayaa ma cadda. Haddaan anigu eegay wararka la sheegayay, Soomaalidu waxay ka hadlaysana kama badna, yacni wax istuhun iyo caynkaa iyo qoonsi iyo waxyaabo aan macno weyn lahayn kama badna, waxyaabo laga gudbi karo oo qofku inuu intuu eego muhiimadda taa ka weyn, meesha loo socdo, ujeedada guud, hadafka la leeyahay, waxaasoo dhan waa laga dulboodaya. Waxyaaba yaryar oo aan macno lahayn ayaa maaragtay keenaya. Waxaan maqlayaa in la leeyahay ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka xanaaqay, yacni shirkii dhacay oo maaragtay lagu caleema saaray dadka madaxda ah oo isagu ka mid yahay ayaan si fiican loogu maamuusin. Waxaa kaloo la leeyahay lacago badan oo ma aqaan meelay ka yimaadeen iyo cid soo dirtay oo lasoo diray oo loogu talagalay shirkaa in lagu qabto ayaa madaxweynaha xaggiisa maray oo isagu uu maamulayay. Waxyaabahaasi waa waxyaabo ama maamul ama waxyaabo, ma garanaysaa, lagu xallin karo si laga wada hadli karo, waana laga fogaan karaa waxyaaba caynkaasoo kalea inay dhacaan. Horta marka horeba xaflad markii la sameynayo, xaflad saa u weyn la sameynayo, waa inay leedahay wax la leeyahay, wax la raaco waa inay jiraan, guidelines, tilaabo tilaabo u qoran oo la raaco waa inay jiraan. Waxyaabaha badanaa ina kharibaana waxa weeye inayna xeerka raacin oo wax aynu dejinno oo ku soconno ayna samaynin. Marka markii horeba waxayd guddi in loo saaro lacagta sida loo maamulayo, magaceedii, meeshay ka imaanayso, hadhowto xisaab celin laga rabo, wax nidaamsan inay jiraan bay ahayd. Marka waxaa muuqata inaan arrintaasu hadday dhab tahay taa laga booday oo aan wax la nidaamina layska waxeeyey. Waxaa kaloo jira oo dhacda inaynu degdegno.
Deg deg ayaa ina gala haddaynu Soomaali nahay sideenaba. Deg deg ayaynu qabnaa iyo ka fiirsasho la'aan. Marka hore waynu boodboodnaa, waynu faraxnaa caynka, laakiin intaynu isdejin ma nirahno, "Warsug, hawsha aynu see u qaabilaa?" Ma turxaan bixino, kama hadalno, ma isku wada raacnay, ma hagaajinay, ma jirto. Waa la faraxsan yahay, waa la iska ordaya. Okay, caynka caynka, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, dariiqay raacaan, waxay ku socdaan, si hadhowto in loo sheego, la yirahdo, "Okay, hawshaas waa culus tahay, waa laydinkala xisaabtamaya, sidaa ku socda, waxayo waxaa ma dhaafi kartaan, waxayo waxaasaad qaban kartaan, kan iyo kan hadday waxaas idinka hor yimaadaan halkaasaad tashi ugu imaanaysaan." Waynu degdegnaa, arrimaha ma turxaan bixino. Taasina waa dhibaato kaloo Soomaali haysata. Midda saddexaadna waxa weeye, markii wax inaga hor yimaadaan oo xoogaa arrimuhu yani sidii aynu rabnay xoogaa aad qof uu wax saluugo, qoonsigeennu waa soo degdegaa. Waxbaynu qoonsanaa, waynu degdegnaa. Marka aada ugama fiirsano, wax badan ma xeerino, wax badan ma eegno. War haddaan sidaa u dhaqaaqo maxaa ka dhalan karaa? War haddaan iska daayo maxaa faa'iido ku jira? Waynu iska boodnaa. Taasina waa dhibaato kaloo Soomaali haysata. Waxyaabahaasoo la isku daray iyo waxyaabo kaloo la mid a runtii ayaa iiga muuqda arrimaha halkaa ka dhacaya inay sal u yihiin. Wixii aan markii hore xeer loo samayn oo la nidaamin oo laga wada hadlin oo qof walba aanu qayb ka ahayn, deg deg wixii lagu galayo, qoonsiga oo soo degdego, aynu deg deg wax u qoonsanno oo markiiba qofku boodayo, waxyaabahaasaa ii muuqda. Marka ninka madaxweyne ku-xigeenka hadduu wax qoonsaday, dowlad buu ka tirsan yahay. Dowladdu waa inay jirto qofkii wax tabanaya hab la maro iyo nidaam la maro. Social mediahu gabayo iyo magaciisa soo dhigaya iyo wax caynkaas. Maxaa adeer gabay iyo kan iyo badhidhaa maxay tahay? Haddaad social mediaha wax soo dhigto, halkaa ka hadasho, taa macnaheedu waxa weeye xukuumaddii iyo dowladda aad ka tirsanayd waad ka iimaan baxda, waad ka tegaysaa, marka lama shaqayn kartid. Haddaad halkaa hawsha gaarsiiso, yacni rajabeel baad muujinaysaa inaadan meeshaa ka tirsanaan karin, waana waajib in lagaa eriya, waayo maba istaashidba inaad ka tirsanaatid. Haddaad wax qabtid oo wax tirsanaysid, qayb baad ka tahay, maad wax hagaajisid, maad samirtid oo tiraahd, "Waryaa, khaladaadkaasaa dhacay, anigu maanta waxba ka soo qaadi maayo, laakiin dib ya u dhicin. Si aanay u dhicin aynu wax nidaamino, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aynu wax u nidaamino, aynu isku ogna xeerkaasaynu leenahay." Maxaad wax u kala tuuraysaa? Midda kale, bal niyad xumadu abuuraya eeg. Dadkii wada faraxsanaa oo dabaaldegayay oo weli dabaaldegi ku jira, bal niyad xumadu abuuraya, bal eeg ninkaas. Xataa xigmadiis iyo caqligiisu ma siin inuu yidhahdo, "War balansugo, waqti fiican baa lagu jiraa, dadka ayaa niyad jabini, waxaan qabo anigu aan qabo, sidii kaloo aanu maarayn lahaa anu maareeyo, laakiin bannaanka ayaan keeni." Waa degdega aynu qabno weeye iyo qoonsigaynu siduu u dhow yahay, oo qoonsiga markaynu wax qoonsanno ama xoogaa wax dhibsanno ama wax diidno, aynu rabno inaynu meesha u dambaysa geyno, qofku aanu ka fikiraynba, war fidno yaanan abuurin, war dhibaato yaanan abuurin, war kan yaanan abuurin. Waxaa ugu dambayso aan kusoo gabagabaynayaa, madaxda Soomaaliyeed waxay fahmi la-yihiin waajibka saaran, waxay arki la-yihiin dadkooda dhibaatada haysata oo 40-ka sano muddada ku dhow haysatay. Waxaan u muuqanin dariiqyada iyo waddooyinka iyo magaalooyinka ay joogaan dadku say baahiday qabaan, baahida caafimaad, baahida hooy, baahida biyo, baahida aqooneed, baahida ma garanaysaa bulsho, baahida nabadgelyo. Inta baahi oo jirta oo ay la rabo inay la tacaalaan uma muuqato. Hadday u muuqatana shaqa kuma leh, shaqadood maaha runtii. Yani meesha waxay u joogaan inay xafiiska fadhiyaan, AC-ga leh, waardiyaha leh, magaciisiga leh, lacagta fiican ay qaataan, safraan, meeshay rabaan tagaan. Taasina waa damiir xumo. Ninku markuu madax yahay oo yidhahda dad baan hogaaminayaa, maaha inuu qofka madaxda isagu inuu manfac iyo magaciisii helo. Qofka madaxda wuxuu usoo galaa oo damiir kale inuu dadka noloshooda wax ka bedelo, inuu dadka noloshooda hagaajiyo. Waana sababta ay u tahay sharaf in dad la hogaamiyaa. Laakiin markaad u soo geli weydo, waxaan waa public service, dadkii baad u adeegaysaa si aad u hagaajiso noloshooda. Haddaad marka taa aanad ku imaanina wax kale aad ku timaado, doqon baad tahay, dayuus baad tahay, waana in lagaa eriyo, ma istaashid inaad joogtid. Nasiib darana Madaxdii Soomaaliyeed saasay u bateen. Waayo, haddayna saa u badanin oo damiir uu wadi lahaa ah aan wax bedelo, aan wax hagaajiyo, aan samro, aan dad la shaqeeyo, aan wax qabto, waxa waa horeynu ka bixi lahayn duruufahayna haysta. Maxay kula tahay adiga daawade? Arrintaasu ma ku dhibtay? Maxaad u malaynaysaa in arrintaas lagaga hortegi lahaa inaanay dhicin? Maxaa hadda laga qaban karaa? Bal dadka Soomaaliyeed la wadaag. Habeen dhaweyd gabar baa iisoo qortay, waxay tiri: "Waxaanu ku dhalannay dagaal iyo qax iyo colaad, waana ku gabownay." Arrintaas aad bay ii dhibtay. Waa runteedna, waa dhab, waa xaqiiq jirta. Waa ka fikiraya inaan bal barnaamij ka sameeyo arrinta. Gabadha hadalkeedu aad buu u weyn yahay, waana waxa aan arko oo maanta ina haysta, waayo dadkii hoggaanka inoo qabanayay baa ina gabay. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.